Qof kastoo reasonable ah, qof kastoo macquula oo dalkan iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo dastuurkiisa ka fekeraya xasiloonidiisa siyaasadeed waa inuu aqbalaa in nidaamkan la shaqeeyo oo lagu fuliyo, aan caqabad lagu noqon, si niyada loo fuliyo. Somaliland weligeedba markay khilaaf siyaasi waaweyn dhacdo, heshiisyada caynkan oo kale baa lagu xalili jiray. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaadna maaha. Murankaa la xidhiidha kow iyo laba wax aan ka fududayn oo ah doorashada ayamaa soo horeynaya, ma tan mise tan, waxay maanta dalka gaarsiisay in 2 sano dhowdhow khilaafaad lagu jiro, dhaqaalihii dalka saameeyo, ammaankii dalka saameeyo, sumcaddii dalka saameeyo, wada socodkii bulshada saameeyo.
Maalintii shalay ayaa guddiga dhaqanka ee beesha bariga Burco waxay soo saareen qodobo ay u alkayeen inay xal u noqon karaan khilaafyada siyaasadeed iyo colaadaha ka oogan deegaamo ka jira Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaa xisbiyada qaarkood ay soo dhoweeyeen, inkastoo dhinacyada qaarkoodna saluug ay ka muujiyeen. Heshiiskaasi muhiimadda uu leeyahay iyo siyaabaha ay tahay in sharciyan uu u suurtogeli karo waxaan wax ka weydiin doonaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac. Guuleed, marka hore soo dhowow. Sideebaa sharciyan loo suurtogelin karayaa iyadoo shuruucda dalka la waafajinayo qodobada ay soo saareen duqeydii dhaqanka ee shalayta hadasha?
Guddidii go'aanka soo saartay xalay soole arrinkay ka garnaqayeen wuxuu ahaa arrin la xidhiidha muranka sida doorashooyinku u kala horeynayaan. Kolkaa waxaan jecelahay si go'aankooda loo fahmay inaan laba masalo taabto. Marka koowaad, waa ta koowaadee, sida doorashooyinku u kala horeynayaan dastuurka Somaliland kama hadlo, shuruucda Somalilandna kama hadasho. Dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ka hadlaan oo keliya waxa la yidhahdo muddaxileedka ay cayimaan. Kolkaa doorashadu waxay dhacdaa cid walba marka muddaxileedkeedu ka dhammaado, waxayna u kala horeeyaan hadba sida muddaxileedku u kala hor dhammaado. Innaga kolkaa dhibta inagu dhacday waxay ahayd 2022-kii waxaa isku soo beegmay laba doorasho sharcigu aanu ku talagelin inay isku soo beegmaan. Sida sharcigu ku talagalay waxay ahayd in doorashada madaxweynahu ay dhacdo 2015-kii, tii ku xigtana ay dhacdo 2020-kii. Muddo kordhin baa dhacday oo soo riixday. Wuxuu sharcigu ku talagalay in doorashadii golayaasha deegaanku ay dhacdo 2017-kii, ta ku xigtaana ay dhacdo 2020-ka, dabadeedna lagu beego furashada ururada cusub. Isku beegnidaasi muran bay keentay. Murankii wuu soo jiitamay. 2022-kii waa laysla soo dhaafay ee labadooduba ay muddaysnaayeen. Waxaa la marayaa 2023-ka. Taasina waxay meesha ka saartay mudnaanihii ay kala mudnaan lahaayeen mar haddii labadoodiiba ay dhaafeen xilligii sharcigu uu asteeyey. Doodii kolkaa labada dhinac ay soo joogeen, tii la raacaaba sharci bay noqon lahayd. Haddii soo jeedintii iyo jadwalkii ay guddiga doorashooyinku sameeyeen ah in doorashada ururadu soo horeyso, ta madaxweynuhu ku xigtana la raacano, sharcigu ma diideyn. Ta guddidu hadda maanta soo jeedisay beeshu ee ah in doorashada ururada iyo ta madaxtooyada maalin la wada qabtaana, sharcigu labada midna ma diidayo. Kolkaa labaduba sharciga waafaqsan yihiin, sababtoo ah ma jirto sharcigu si uu u kala horeysiinayo marka laga hadlayo doorashooyinka wax ka baxsan muddaxileedadu waa inay yihiin kuwa cayiman. Dhibaatadu kolkaa taagnay waxay ahayd isfaham la'aan ay dhinacyadaas ayaa iyagu dana siyaasadeed ka raadinayeen. Kolkaa cid waliba kursiga qaybta ay u aragto inuu u dan yahay ku dheganayd. Taasaa keentay, ma ahayn wax sharciyan muranka intaa la keeni lahaa wax la isku hayay.
Heshiiskani si loo sharciyeeyo maxaa loo baahanaya?
Heshiiskani, go'aankani fulintiisu waxay u baahanaysaa in hay'adaha ay khusaysaa oo dhamme ay marka hore aqbalaan. Ta ugu muhiimsan inay tahay madaxweynaha Somaliland inuu aqbalo, maadaama hadda saan maqlayo mucaaradku aqbaleen. Taasi waxay keenaysaa kolkaa farsamo ahaan guddiga doorashooyinkuna inay jadwalkooda waafajiyaan soo jeedintan, wixii intaa ka dambeeyana loo dhaqaaqo si doorashooyinka loogu diyaargaroobi lahaa. Waxa u weyne dhimani waa xeerka doorashooyinka ururada lagu maamulayo, oo haddii lasoo horeysiin lahaa iyo haddii la dambaysiiyo haddii la isa saaraba isagoo u baahan in la sameeyo. Isagana samayntiisa khilaafkan ka dhexeeya xisbiyada ayaa caqabad ku ahaa. Wax culus maaha samayntiisa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida si fudud ayay u samayn karaa. Kaasuunbaa dhiman oo samayntiisuna ay mar walba waajib tahay in la sameeyo, waayo nidaamkan tooska ee ururadu ku tartamayaan maaha kuwa in hore uu soo galo sharcigiinu qaabkay u dhacayaan loo tirinayo iyo procedureka la maraya uu tilmaamayo. Kaasaa ugu muhiimsan wax dhiman oo u baahan in laga howlgalo, wax lagu qabto.
Weli heshiis noocani oo kale ah Somaliland arrimaheeda doorashooyinka ma lagu xaliyey?
Somaliland weligeedba markay khilaaf siyaasi waaweyn dhacdo, heshiisyada caynkan oo kale baa lagu xalili jiray. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaadna maaha. Mararka ugu badan ee sidii ugu weyn loo fuliyey waxay 2008-dii iyo 2009-kii doorashooyinka lagu murmay ay ka mid ahayd qaabkay usoo kala horeynayaan, maadaama golayaashii deegaanka xilligeediina ay taagnayd, tii madaxtooyadana ay taagnayd, labadaba muddo kororsi ku dhacay. Waxa ugu dambeyntii lagu heshiiyey inta madaxweynaha lasoo horeysiiyo, iyadoo ta ururadu, ta ururada yaan odhanine, ta golayaasha deegaanku ay ahayd ta kasoo horeysay xagga procedureka Muddada ay kala dhammaanayso 2007diina waxay ahayd inay dhacdo ta golaha deegaanka, ta madaxweynuhu 2008dii. Kolkaa khilaafkii baa keenay labadiiba inay isku waqti kusoo dhacdo. Waxa lagu heshiiyey inta madaxweynaha lasoo horeysiiyo, markaa wayna soo martay. Xeerka doorashooyinku waa xeerka ugu isbedbedelka badan markaad eegtid xeerarka Somaliland. Sababtana waxa kale maaha, mar walba waxa iswaafaqi waayaya waxa xeerku sheegaya iyo duruufta siyaasadeed lagu nool yahay. Dabadeedna duruufta siyaasadeed inta laga heshiiyey ayaa xeerkii kolka wax ka bedel lagu sameeya si loo waafajiyo duruufta siyaasadeed. Shuruucduna waa noole, waa wax nool noolana noolan habka nololeed iyo siyaasadeed dhaqaale bulshadu ay hadba samaynayso. Isagu caqabad kuma noqon karo sida dalku u horumarayay, mar walbuu fudaydiya, adduunka guudkiisana kama dhacdo. Mar walba marka xal siyaasadeed la gaadho waa in sharciga la waafajiya, wixii sharciga kolkaa khaldani jira wax laga bedela. Saasay adduunka u shaqeysaa, saasay Somaliland u shaqeyn jirtay, dalalka inaga waaweyn, Maraykan iyo Ingiriis, meel walba saasay u shaqeysaa. Haddaad eegtid doorashadii 2021kii dhacday ee isasaarka ahayd, iyada laftigeedu xal siyaasadeed bay ku timi. Waxaa golaha guurtida u kordhisay golaha wakiilada ilaa December 2021ka, laakiin heshiis baa lagu soo horumariyey, heshiis baana labadoodii la isku saaray. Marka heshiisyada siyaasadeed xal muhiim bay u yihiin khilaafaadka siyaasiga. Khilaafaadka siyaasiga mar walba muhiima inay isla gartaan, waxa isla gartaan ay fuliyaan, ay ku shaqeeyaan. Aan la taaban karin, aan iyagu dooda geli karin waxa dastuurka ku qoran. Haddaad eegtid go'aanka guddida soo saarteen, haddaad u fiirsatid, way iska ilaaliyeen waxyaabihii dastuurka khuseeyey. Maxaa taa ka mid ah? Muddo xileedka madaxweynaha waxa golaha 2024ka may taaban. Waa sababtay u rareen dooriyaasha tartankii ururada, waayo ma taaban karayn inay ta madaxweynaha, sababtoo ah maadaama ay tahay masale dastuurka la xidhiidha. Wixii aan dastuurka ahayn, wax kastuu yahay, waa la sixi karaa, waxbaa laga bedeli karaa, waa la waafajin karaa duruufta siyaasadeed.
Waa tahay, haddii ay suurtogeli weydo in heshiiskaasi meelmar uu noqdo oo dhinacyada loo baahan yahay inay fuliyaan caqabad ay ku noqdaan, maxaa ka dhalan kara?
Hadda murankaa la xidhiidha kow iyo laba wax aan ka fududayn oo ah doorashada ayamaa soo horeynaya, ma tan mise tan, waxay maanta dalka gaarsiisay in 2 sano dhowdhow khilaafaad lagu jiro, oo dhaqaalihii dalka saameeyo, ammaankii dalka saameeyo, sumcaddii dalka saameeyo, wada socodkii bulshada saameeyo. Marka haddii maanta xal la keenay, cidda doonaysa in xalkaas la joojiyo, khilaafkaa lagu sii jiraa, marka maxay doonaysaa? Waxaynu dabada haynaynaa khilaafun baynu dabada haynaynaa, maynu haysanaynaa un sidee buu dalku ahaanaya? Macquul ma noqonayso. Marka qof kastoo reasonable ah, qof kastoo macquula oo dalkan iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisa iyo dastuurkiisa ka fekeraya xasiloonidiisa siyaasadeed, waa inuu aqbalaa in nidaamkan la shaqeeyo oo lagu fuliyo, aan caqabad lagu noqon, si niyada loo fuliyo. Haddii la diido, maxaad ka dhalan kara waad weydiisay. Haddii la diido, waxaa ka dhalan kara khilaafaadkan jira oo sii socda. Waad ogtahay inuu leeyahay dhinac amni, oo leeyahay dhinac dhaqaale, oo leeyahay dhinac siyaasadeed, uu leeyahay dhinac bulsho leeyahay. Kolka halis buu ku noqonayaa Somaliland khilaafkani, halis buuna ku yahay. Daruurina ma ahayn khilaafkani, oo ma aha wax weyn oo culus oo mucjisaa layskuma hayee, laba doorasho iyo maa horeynaya seebay u dhacayaa baa laysku haystay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo waxaan ka weydiiyey sida sharciyan loo fulin karo go'aamadii shalayta ay soo saareen madaxda dhaqanka ee beesha Bariga Burco.